Anigu kuwayga xunxun waan eryadaa, adna waad ku faantaa. Taasna laisku geli maayo, waxna lagu wada yeelan maayo. Dalka waxaa loo baahan yahay reer kastaaba kiisa cadowga u niikiya inuu daaqada ka saaro. Ninkaa haddii Alla kuwid maayo libaaxa ugu qorantay. Dal kaloo reer Sheekh Saxaaq leeyahay maad noo sheegi kartaa? Annagaba noo sheeg calan kaloo reer Sheekh Saxaaq leeyahay maad ii sheegi kartaa aan Somaliland ahayn?
Xaq weligiiba mu araga, waa dadka Soomaalinimada lagu gumaystay Xamar fadhiye khas.
In adeer, adi waxa tooran maayo, waan isnaqaanaa safadhi halkaada in adeer hataa.
Haa, qofku waayo nama taqaana geesiyad ahee.
Duumeysta fartaada qorto waad soo qorinaa stawad.
Arinaada waa kan yara xune halka fadhiya, waa nin dhiman qalbadaa jaban, wuxuu joogaa Muqdisho, wuxuu iska idhaa Isaaq baan.
Haa, su'aal baa ku weydiiyey, su'aal baa ku weydiiyey.
Fadhiya inaadeer wuxuu idhaahday anigu markuu xisbiga Wadani un baan u yimaada Somaliland, waana markuu dhacana waan waxaasna qaran jacayl lama idhaade.
Marka hore waad isalaamay, waad isalaamay, ma garatay?
Dadka waxaa laga yaabaa waxa weeye qalbadu jaban tahay ee huwinta u niikisa
May maqlaysaa?
Adeer
ee uraya ee Soomaalinimada Beri hore aan ka faanay lagu ababiyo weeyaane halkaa loogu hayo inaad sida caadigaa ka yara
Ilaahay baa Ayuub taadhida safadhi.
War Ayub waa culimadeeni, Ayub waa culimadeeni iyo mudgalnay. Ayub maad gaari kartaa? Ayub waa dadka ugu qalbiga fiican Isaaqe ugu nasabsanay.
Waar may maqlaysaa, may maqlaysaa?
Anigu abti British Cadowguma niikiyo.
Ah, soo dhowow, soo dhowow.
War waan dhawey, waad isalaamaya marka hore kowdhe.
Social media Suldaankaygu isa soo taago Somaliland
Ah, soo dhaweyn arqaay.
Waar adeer, huwan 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 baa laynaga yeersiiyey.
abti anigu Somaliland maanta kuwa baata halkaa joogaa ciidankaygana sharaf iyo karaamay leeyihiin.
Huwanta ma af baynu kaga aarsanaynaa horta? Huwanta ula dagaalami weyne.
Aniga suldaankaygu miidiya isma soo taago, ma yidhaahdo xabadda isku dhiga. Anigoo hal wasiiro ku lahayn uu nin keliya madaxtooyada igu matalo, nin keliya oo welibaa tana nin keliya baarlamaanka, nin keliya igu matalo inaada sida caadiga markan Ayuub ahay inaada Ayuub Sheekh Saxaaq markaan nin keliya igu matala, wasiir
Inanta Ayuub yaa la hadlay? Inanta Ayuub yaa la hadlay?
30 qof 30 qof.
waxba kuma lihi.
Libaaxow, libaaxow.
Adigoo xusbiyadii macaaridka Oo waxaan ku uri intaasoo wasiir leh ayaabaad mar kastaara marna ciidankii qaranka dhabarka ka jebinaysaa, mar ku
Waryaa libax.
30 qof.
guurdilaysaa, mar xabadda isku dhiganaysaa.
Inanta Ayuub Way maqlaysaa?
War maadiga ila hadli karaba horta ilamaba hadli kartiba totalis.
Ha hadashay ama walaal mudka yara gabadha.
Hablaha Ayuub yaan lala hadlay, Ayuub, Ayuub, Ayuub yaan lala hadlay.
Haa, qofo mar ha hadlo, qofo mar ha hadlo. Ee buuqa naga daaya, qofo mar ha hadlo, qofo mar ha hadlo.
Markuu hadlayo qof kaloo ha ka barbar hadlin.
Waayahay
Haa.
Meesha su-aal baan weydiinaya, su-aal baan weydiinaya waxa weeye
Qofku markuu dhammeeyo su-aasha ayaa la weydiiyey.
Afka huwan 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 unbay nagaga dhigtay nimanku in laba waxaan ku iri dhowr boqol oo kilomitir bay noo jiraa, goormee nimanka ka soo aarsanaynaa ayaan waxaan ku iri buufinaynaa huwan huwan waa huwan qaylun bay nagaga soo hadhay, so waxaynu qaylu ahaa.
Adeer, waxa laga soo aarsa mar walba aarsi inta, laakiin nin reer Sheekh Saxaaqa la socdo ee huwanta u niikinaya oo huwanta la socda ar wax suurtoomaya ma ee meeshii waxa weeyaan aniga dalkeena maanta, dalkeena waxa kusoo duulay laba cadow oo isgarabsanaya, oo midna ka gudaha yahay, midna ka dabadda. Markaa kii guduhu waxa weeyaan kursi buu meesha ka danaynaya, wuxuu doonaya inuu kursi ku qabsado meesha, Dhulbahantana u codeeyo. Taasina suurtoobi mayso. Dhulbahanta kaararba ma haysteen adeerow. Dalkana khalkhal iyo amni darra ayuu ku hayaa xisbigaa Wadani. Xisbigaa Wadani dalka haddaan laga qabana adeer, dalku istaagmaa, colaadiisuna istaagmaysa, dhibtiisuna way badanaysaa.
Waa arrinaa reerdha huwantu way ka baqataa cadowga gudaha oo ma soo tallowdee, qolooyinka kalunba malaha kaga cabaadisaa. Miyaad aragtay huwan cadowga gudaha huwan jabaysa?
Cadowbaa.
Waabad la socotaa, maxay ku aanjabtaa?
Jabaaro halkaa u neekinaye
Anigu iimahan sheegi karaanba huwantu way garanayaan moogta.
Maxaa kaa khaldan?
Ee dhegeysta, huwantu way garanayaanoo Ceergaabo way degan yihiin, haddana suuq ma idhahdaan. Imika Ceergaabo kala soo hadlaya, ma garan. Halkaasay ku shaahayaan oo meherada ka wada shaahaynaa, far ma dhaqaajin karaan black far. Marka huwantu ragna way ka baqanayaan, ragna saasay ugu soo haliilayaan, ma garat? Inaan markaa qolada
War ceelkii dhammaan maanay gacanta ku dhigeen. Eeg, ceelkii dhammaan maanay gacanta ku dhigeen. Allah allahina la aasi berigii maanay gacanta ku dhigeen.
Afkoodaabay ka qirteen in loo xoolo dhaqato loo ogolaaday reer guuraaye inay xoolaha ka waraabsadaan. Ciidan kala saar gacan ku dhigtid baad sheegaysaa, dad reer guuraaye oo reer baadiye ah.
Hay, su'aal baa ku weydiiyey horta, su'aal ma inaan ii daabal geesiyada Ayuba badaataa.
Waa isku kaaya mid.
Su-aashaada anaa kaaga jawaabay. Waxaad tihi ceelkii miyaana qabsan soomaad odhan? Ceelkii way qabsadeen soomaad odhan?
Ceelkii de anigu Ceelkii waxa weeyaan ceelka afhayeenkayga waa ka yidhi.
Ceelkii. Ceelkii inaad Hadday qabsadaan si Buqdharkayn bay calan ka taagi lahayd. Iyo calan ka taagan ceelka mise xoolay ka waraabsaday, xoolaa loo waraabiyo.
Boqordarkeela adeer cidina calan kama taagin, waxa weeyaan dhegeyso.
War waataynu wada
Boqordarkeelana calan cidi kama taagin.
Adeer, waataynu wada daawanayne, ceelka calan lagama taagin baa kudhe.
Adeer, anna eeg, dhegeyso, horta dhegeyso.
Geel baan u waraabin agarat.
Horta dhegeysana deen argaa.
Xoolahana waa laysu waraabiyaa. Xoolaha waa laysu waraabiyaa, laakiin calan igama dul taagin.
Horta ma hadalka dhamaysto dad soo kufinaar, eeg, waxa weyn la dhegeysta qurux badan. Anu hadalka balaasu qabo.
Su'aashaasaad inaad waan soo kufinaya su'aashaasaad weydiiso, su-aashii baan kaaga jawaabayaa. Ceelkii inaad calan lagama dul taagin, ciidanna kumay qabsan. Reer guuraabaa yimi, xoola dhaqataa, geel bay ka waraabsadeen. Meesha calanka laga taagay inaad waa Buqdharkayn la qabsaday, yidhahdeen calanka ka baban maayo abud abud waan kaa ahayn. Marka inaad ceelka calankamay taagin. Qabsashada waxaa loo yaqaana meesha calan laga taago waa ku dhameeyey.
Soo kuwa Ciidanku joogo walaal, ciidanku soo kuwa.
Ana Ramadaan baa lagu jira.
Waana dhegeysaa, waar may maqlaysaa? Horta may maqlaysaa?
Markaa kasoo maqnaan.
Horta may maqlaysaa? Inaar may maqlaysaa dee? Boqor Dharkaynle meel waxa ku uri meygaaglaa ka aan ka gacanta kaga dhigay baan kuri anigu, oo waxaa kuri Boqor Dharkaynle iyagaa laasha dhulkii Dhubaantay lahaba Habar Jeclaa ku fadhida adeer. Boqor Dharkaynlena adeer meel cidlaa bay ku taallo bannaan, laba buurood oo iyaguna xagga shishe ka fadhiyaan, anna buurtii xaggan baan fadhiyaa, ma garatay? Marka waxa weeye ka Habar Jeclana wuu tegi karaa Boqor Dharkaynle, oo calanka Somaliland wuu ka taagi karaa, ka Dhubaantana wuu ka taagi karaa, inaad ma garatay? Waxa weeyaan horta anigu ninka qule cadowga hortaagan baan gujiskii baddaa uga dhiganahay gebiga Daaro, weligiiba shisheeye uma ninkin. Dalkayga iyo dadkaygana waxaan uli inaan u dhinto xaq baan u leeyahay. Adigana inaad salaadintaadu waxay lahaayeen haddii Alla ku idmaayo, huwantaa shaa usoo karinaa, huwanta ayaa shaa usoo karinaa, soo hogaaminaa. Anna salaadinteedu waxay dhahdeen gala dagaalka dalkiina iyo dadkiina difaacda Habar Jecloy. Inaan waxa weeyaan ninka maanta huwanta la socdaana waa adiga horya. Inaan waxa weeye ninka la kala garan lahay maanta cadow kusoo dhuumanayana waa adiga. Ninka caqliga war walaaladaad cod ka heli kartaa. Kursi baad doonaysaa inaad dalka hogaamisaa doonaysaa, haddana shisheeye iyo Daarood baad kursi ka raadinaysaa, mise reer Sheekh Saxaaba kursi ka raadinaysaa? Aruntaan garan waaye waa taas. Inaan waxa weeyaan dalkii lagu soo duulay oo cadow kusoo duulay ayaa buurtaa u baxday inaad irqaaday oo aad tiri wiil hartiyaan ahay, wiil hartiya, mataanihii Dir harti baan ahay. Isaaqana been bay noo sheegaya annaga. Ninka qure maanta
Bismillahi raxmaani raxiim. Ku soco.
Ninka qure maanta waa taariikhda reer Sheekh Saxaaq. Reer Sheekh Saxaaq abid waa markii ugu horreysay ee reer nin
Buugga u gashay maanta buugga u gashay buugga.
Waa markii ugu horreysay ninka reer Sheekh Saxaaq ee uu sheegtay harti urayo ftada fraa kula jiro qaniisiina ayaa sheegatay inta Isaaqii sharafta laa ka tagtay. Anuu kaasoo kale waa deldeli lahaaba walaahi, wax bidhi waayar baan suri lahaa. Inaan waxa weeyaan
Waad dhamaysaman malanayaaye, ma dhegaysatay gabaygii ahaa cayn iyo hartaad leedahay caraqda fuuqfuuqsa? Inaad harti weligay baan ka adkaa gawdhe. Doollo doollaan ka qaadayo, meelaan ka qaaday iska daaya, weligay aniga taaka dhulan lagama qaadin. Marka way garanayaan inaan iguma soo dhacdhacaan. Anugu 1980-kii baa nimanka wax ka qaaday iyo waxa kuwintii ka horreysay lixdaneeyeedkii ayaana la Doollo ka qaaday oon lahaa yaa nimanba wadanka degaladoodii waa ku geeraarayay. Marka annaga waxba lanagama qaadaba. Marka inaad 2024
Nikinaysa maxaa la yidhahdaa?
Anigu uma nikina, waxaan ku idhi haddaad anaga ii baahantiin ii kaaleya ku idhi, ii kaaleya. Iyagaan xiniya igu yimaadaan, imaba soo doonanoo yaara miyaan u tagaa? Kibir baan miyaan dul tagaa dee? Imaba iman deegaan aan leeyahay, ima iman meel igama qaadin, meel aan leeyahay calan kama taagin.
Waa caruurtii askarta
War Ceerigaabaan
caruurtii askarta waraabisay ee dhegeyso.
Ceerigaabaan joogaa in adeero, Ceerigaabo way degan yihiin. Warsangeli iyo Dhulbahantaba way degan yihiin, kelmad ma odhan karaan, ma garatay? Kelmad magaaladan anaa haysto ka taliya kawdhi, waxaan kuula xukuma. Markaa in adeer bal nimanku aniga baan cida midaan nin aragtida kaga taagan ilama hadli karin, maxaan ka jidjiidan?
War ciyaalkii yareeraa la gowraciyey, reerkii reer miyiga la rasaasay, maxaad ugu soo aari weyday?
ka qaaday. 4 iyo 2. 24, waryaa dhegeyso, 24.
Inanka su-aal baan rabaa inaan weydiiyo.
Maalintay Buqdharkayn Calan ka taageen baa istaadeen jambal tuura xataa hol wax ceelka bay qaateen afkooda kusoo hadlay, waxay Nimanka waanu weydiisano, waanu geel baanu ka waraabsanay. Ilaahay qacbayda ka yeersay.
Oma niman xabad idinka dhaxaysaabaa la siiya ceelkaaga.
Waa dhegeysa, daaniga xabadii lama imaan. Hadday Habar Jeclo eryanayaan, Habar Jecla hana barido hataa tolkay baa tee noo soo gurmada, gurmad hana weydiisato. Laakiin annagu inta halkaa naga caaya
Weligeed ba cid may baryaheeda dadka u gurmatay.
Dhegeysta, yaa haddaba iska celiyaa dhulkii Habar Jeclo wataa.
War Isaaq waana gurmade, dhegeyso, dhegeyso, waa dhegeyso. War Horta dhegeyso, horta mid baan kuu sheegaya.
Inaad dowlad baynu dooranay. Dharkayn bay difaaci kari weyn. Iiga
Bal hadha may maqlaysaa, Nadro?
Isagaa sooba dhigaya Hadal unbuu saa u dhuraya.
Xukuumad iyo ciidan military bay lahaayeen.
Waa mud gala de, waa mud yara gala, mud yara gala da hablaha waay, mud yara gala de. Waxa weeyaan qof walba inuu mar hadlaabay ku qurux badanta baashi.
Haa, marka
Inaad waxa weeyaan inaad may maqlaysaa?
Su'aal baan rabaa inaan weydiiyo.
Kelmadeeda ma dhamaystaa?
Su'aal baan rabaa inaan weydiiyo.
Waan kaaga baxayaa, kelmadeeda aan dhamaysto.
Inaad hablahan dhib badan ahaayeen muudka ka yara gala dahaay waan sina hadalkee.
Marka
Inaad ahay dhigi baad naga cuntay.
Inaad gabayadii way duuban yihiin, cayn iyo hartaad leedahay carada fuuqfuuqsa buu yidhi. Cartana Camuud la iska qaad ceelkii reer Magan, hadday curadadii nool yihiin waad cabbi lahayd. Weligiiba meel nimankaan ka qaaday mooyaane taariikhda abud mise waaba ilaa 24 iyo ilaa waxaan kuuri 1800 tabtaasumaa nimankaan aan ugu adkaanu kowdhe iina iman kari maayeen. Halkaasay ila joogaan Ceerigaabo, iska degan yihiin, xaafad ka degan yihiin, kelmad odhan kari maayeen kelmad. Marka inaad ninka dhulkiisa calan laga taagayo iyo ninka la joogeen kelmad la odhanahayn, bilmihii habeen quraate calan saa yar qaadaane maceelka aan ka waraabiyey, bilmihii calan la dul yimaadaan, wallahi inuu qiiq ka duuli lahaa. Ma garat? Qiiq inuu ka duuli lahaa, qiiq. Marka inaadeer annagu habeenka dagaalkaanu dhalannay, cidi dagaal horta nooguma timaado, laakiin munaafaqadda iyo cayda cidna ma cayna, labadaa wala naga badiya. Ma garatee? Munaafaqadda iyo cayda iyo cambaaraynta inaadeer ma naqaano, sida gobtaan u dagaalanaa. Cidina waxba nagama qaada kuwan dhameeye ku soco.
Inaadeer, anaa raba inaan su'aal ku weydiiyo. Waxaa jirtay dagaal aan Habar Jeclo ahayn, Garxajisna ahayn, oo ciidan cid walba li halkaa ka dagaalamayeen. Waxaa jirtay odayaal Garxajisa, macnaha reer ma jirin keliya oo dagaal ku jiray, maaha tabuqdharkeyn iyo intaan la gaadhin ka hor bay ahayd. Ma jirin reer keliya ama Garxajisa ama Isaaqa kale ama Habar Jeclo oo dagaal ku jiray oo gaar u ahayd maysan jirin. Waxaa jirtay odayaashaadu inay maalin walba halkaa isa soo taagayaan aan ahayn, anagu Dhulbahaanta dagaalkiina ma rabno, anagu kan ma rabno. Hawshii maalintii ka dambeysay baa dhacday oo ciidanka lasoo jebiyey, macnaha ciidanku wax ku dhaceen ay og yimaadeen. Waxaa jiray Habar Jeclo iyo Dhulbahanta dagaal dhex maray. Waxaa jirtay inay iyadoo Habar Jeclo, odayaal Habar Jecla ama mas-uul Habar Jeclo intuu meel isa soo taagay jiray yiri, "Garxajis baanu doonaynaa, ha noo yimaadaan oo ha noo soo gurmadaan." Lama arag. Haddaad haystaan adaa halkaas soo dhigaya. Waxaa jirtay inay lahaayeen intay ka tira leeyihiin, "Waanu soo dhaweynaynaa, Burco iyo Hargeysaan keenayaa," buu yidhi, oo awr baanu qalqalayaa. Oday Sacad Yoonisahoo jooga Celaf Weyn iyo maaqaan meel jooga wuxuu yidhi, iyadoo cid gurmad weydiisatay cid u yeedhatay midna ma jiro, wuxuu yidhi, "Haddii ay Habar Jeclo iyo Huwan ay noqoto, Huwan baan soo raacayaa." Habar Buurtaa waxaa koray niman Garxajis ah, waxay dhaheen, "Harti baanu mataankiisa ahay," buu yidhi, "aan walaalanahay." Cid tiri arrintaasi waa waxaasi waa khalad ama cid ka hadashay? Waa la isku wada raacsan yahay, raalli baa la iskaga yahay. Su-aalaha kale horta intaanad iiga jabin waxaad iiga jawaabtaa sababta nasabadiina iyo halka aa kasoo jeedeen inaad yar sababta idinka saarto idinku kaliftay ninka cadowgiisa. Aniga xaqiiqda haddaan kuu sheego, ninka Daarood ama ninka Harti maanta ninka Habar Jeclaa uu dilo ama ninka Garxajisa uu dilo, idoor baan dilay buu leeyahay. Waa xaqiiq. 20 Habar Jeclaa hadduu dilo, wuxuu leeyahay idoor baan dilay.
Su-aasha su-aasha Su-aashaa ugu daa, maxaa nasabadii kaa saaray?
Ma kala jeclaysa.
Su-aashaa bal uga daa, waxaasoo faraha badan le kama jawaabi karee.
Waa sax. Waaye, su-aashaan ka jawaabayaa.
Anaa la hadlaya.
Haa, su-aashaan ka jawaabaa soo maaha? Ma dhamaysata aragsanay?
Waan dhamaystay inaadeer, waad iiga jawaabi kartaa.
Inaadeer waa sax.
Sababta waxaad su-aalaha kale intaad iiga jawaabin waxaad iiga jawaabtaa
Inaadeer, su-aashaan kaaga jawaabayaaye, dagaalka Laascaanood maalintii la gelayay, cuqaashaydu talay bixiso, waxay tii inaad rag walaal wuxuu ku dhaaman la waaye, nimanku dhulka iyagaa lehee wadahadal aynu ku xukunno, wadahadal aynu ula tagno. Waxaa jirtay baha iyo doorarkii kale waxay idhaahdeen, hayaay adigu gudaha tiino waa taladaanu bixinay, waa diideen, tiinni baa ku socotay in adeero wixii ka dhacayna waa tii la ogaa. Hadhcad baa barqin barqin baa adeer nimankii idinkoo ceebna inoo soo jiiday. Welibana haddaa maalintii taladeeda qaadan leedan, ninka dagaalka wax ka yaqaan baa nabadna wax ka naqa yaqaan baa layidhi.
Annagu dagaalna wax baan ka naqanaa, nabadna wax baan ka naqanaa. Talaanu bixin, tala dagaalka ku aadan baan bixin. Oo halkaasay cuqaasha inta soo istaagto waxay tidhi nabad ha lagu dhawaaqo, nabad waxa lagu xalliyo yaa safgara. Tiimay dhicin oo beeyey orod 390 kilomitir oo welibana dhammaanteen ceebina dul taalla ayaa soo jiiday. Nasabadda maxaa kaa saaray baa tiri. Nasabadda dee aanu kamaan bixin oo nin Sheekh Saxaaqaana mar rabaanu kamaan bixin nasabad, ma garatay? Anaa siinay.
Waxay ku darso shalay markii nabad qabanayeen, shalay markii nabad qabanayeen meel Heer Isxaaq ahayn.
Reer Sheekh Isxaaq ahayn abaagidhe nasabad baa ka baxda baa nagu eedanaysaa. Oromaa tahdan walaalay noo oo nagu darteene nasabadda Oromo aynu wadaagno, bal ii sheega idinku nasabaddan Oromo wadaagno.
Su'aal baan ku weydiiyey, su'aal baan ku
Dee kamaan bixin baa kuuri in adeer, kamaan bixin baa kuuri. Anugu nin Garxaj Sheekh Saxaaqaana kamaan bixin nasabadayda in adeer ninkaas anaa
Ninkii yidhi maxaan ku dhahdaa, su'aalaan ku weydiiyey, su'aalahaygamaad jawaabin walaal.
Walaal waan kaaga jawaabay, walaal waan kaaga jawaabo.
Aan ku fahansiiyo, aan ku fahansiiyo, maya, aan ku fahansiiyo. Waxaan ku weydiiyey, waxaan ku yidhi ninkii buurtaa koreeye yidhi waxaan ahay harti mataanaa.
Shalay markii nabad qabanayeen meelna Heer Isxaaq ahayn, taa u sheeg ma nihiba dheh.
Na war bal sugnaantaas ha u jawaabto. Waxa tii mataanaanu nahay buu yidhi ninkaasi, muxuu ka jawaabi waaye, uga hadli waaye mataana ma nin muxuu odhan waaye baayi dood.
Ninka hadalkiisa wuxuu yidhi Soomaali baan walaalanay, walaal Soomaali baan no, Soomaali baan walaalanay buu yidhi, ma garat? Itoobiyana mina Soomaali baynu oo fariintaasuu yidhi. Haddaad adigu wax kale ka dhex diideen, haddaad adigu wax kale inaad ka dhex diideen.
Maymu oran interviewga daawo walaal, interviewga daawo.
Inaadeer waan daawaday, inaadeer waan daawaday.
Wuxuu yidhi wallahi maan daawo.
Wuxuu yidhi Soomaali baynu.
Dee annagaa dhegeysiina, isagoo hartiba mataanaa iyo Isaaqna way iska hadlaya soo isagoo laban kutusinaa dhegeyso. Isagoo le hay mudiira gala dee hablo ahaa ee naga xishoodina mudiira gala badda annaga dhegeysinina.
Ka la dhagaysiiyo ninkan malaamu dhagaysana uu dhagalaaye.
Ha, oo wareen wuxuu yidhi hartibaa mataanana Isaaqna way iska hadlayeen soo.
Walaal baanay, walaal baanay, anaa tiidiba.
Inantaasaa su-aal weydiisay, inantaa uga aamusa su-aasheeda hadday su-aalo.
Anuu Daarood baanay.
Haa, idinkuna muud ka gala.
Waayo shalay markaa
Idinkuna muud ka gala.
Shalay markaa nabad qabanayseen.
Su-aalaha maya.